Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xalay waxa ay martigelisay munaasabad lagu saxiixay dastuurka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo si rasmi ah u dhaqangalay kadib saxiixa hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka, Cabdulqaadir Firdhiye. Munaasabadan lagu saxiixay dastuurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin heer federaal oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cali Xoosh, kaasoo si weyn u bogaadiyey tillaabadan kuna tilmaamay heshiis bulsho oo dibdhexaad u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Dastuurka maamulka Waqooyi Bari ayaa dhigaya in maamulku uu aqoonsan yahay jiritaanka Puntland, balse uusan aqoonsanayn Somaliland, taasoo muujinaysa mowqif siyaasadeed oo si cad u qeexan. Dastuurka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in maamulku uu xukumo dhul gaaraya 200 oo meel oo badeed ah, islamarkaana uu yahay maamul u furan, islamarkaana diyaar u ah in lagu soo biro. Tallaabada xigta ee maamulkan ayaa waxa ay tahay in la qabto doorashada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, taasoo noqon doonta tillaabada koowaad ee dhismaha hay'ada sharci dejin oo rasmi ah. Doorashada madaxweynaha maamulka oo dhici doonta kadib marka la dhiso baarlamaanka si loo helo hoggaan rasmi ah oo loo dhan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu aad u bogaadinayo tillaabada ay qaadeen shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Aynu ku dhaqangelinay dastuurkii cusbaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoo cad oo maalmihii badnaa oo aynu joognana ka soo shaqaynay natiijadan caawa wax soo gebagabaynaysa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dalka ka jira. Sida la sheegay khudbadda ku jidhay guddigii dastuurka iyo waxaa halkaa ku soo gaadheen isku tashi aydaan meelna gacan ka helay. Kartidinu meel fiican ba idin gaarsiisay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo isku duubni iyo midnimo oo aad ku gaadhaan meesha maanta aad joogtaan meel ka sii sarrayso, insha Allah. Intayna ka dhiman oo baarlamaankii u soo horeeyana way inoo dhismayaan maalmahan. Kabacdina waxaan u gudbi doonaa dhismihii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Kabacdina golayaashii kale buu dhisi doonaa ciddii Ilaahay u garto oo muxuu ahaa maamulka ay noo hogaamin doonta.
Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa loo arkaa mid xilligan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay ka jiraan khilaafaad siyaasadeed iyo isbeddel dhinaca maamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.